Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Isniin, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid a markab ka mida maraakiibta dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa in lagu weeraray xeebaha dalka Iiraan. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo gantaalka ay sheegeen Iiraan in lala helay markabka Maraykanka, xiisada oo cirka isku sii shareertay, cabsi dagaal oo hadda laga baqanaya in mar kale uu ka bilowdo Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu waramayaa inuu ku xanuunsaday kuna jahwareeray dagaalka uu kula jiray muddada ka badan 2da bilood Iiraan, sida ay qortay warbaahinta Axios. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaynu isdul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa soo bandhigay maab ku saabsan inay iyaga xukumaan oo ay gacanta ku hayaan qayb ka mid a xeebaha Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Fujeera, taas oo mar kale xaaladda meel adag gaarsiinayso. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa wasiirka dhaqaalaha Israel Bezalel Smotrich ayaa ku hadlay hadal hadalhayn badan iyo layaab noqday. Warka hadalhaynta dhaliyey ee uu ku hadlay wasiir Bezalel Smotrich ayaa ah in wiil uu dhalay codsi yaab leh uu ka codsaday. Waa ilmo aan weli qaangaarin waxa uu ka codsanaya aabihiis. Halista badan ee khatarta ku ah Bariga Dhexe ayaynu eegi doonaa oo uu wasiirka afkiisa ka sheegaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Iiraan waxa ay sheegtay, sida Aljaziira ay ku waramayso, in gantaal lala helay oo lagu dhuftay mid ka mid a maraakiibta dalka Maraykanka oo markaa soo galay Hormus, meel aan ka fogayn xeebaha dalka Iiraan. Iiraaniyiintu ma sheegin cidda markabkaasi garaacday, laakiin waxaa la sheegay oo iyagu laga soo xigtay in markabka uu ku dhacay gantaalka, waxaana loo qaatay in cidda gantaalkaas ku tuurtay ay tahay Iiraaniyiinta oo ku dhufatay markabka dalka Maraykanka. Waxaanu ku soo aadayaa warkan xilli xalay Madaxweyne Donald Trump uu diiday gebi ahaanba hindisihii Iiraan ee ku aadanaa joojinta dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, taas oo ay Bakistan dhowr jeer isku dayday in xiisadda labada dhinac ay qaboojiso. Iiraaniyiintu hadda waxa ay sheegeen si walba oo la doonayo dagaalka Maraykanka Iiraan in loo soo afjaro oo lasoo gebagabeeyo, waxa ay sheegeen inay lama huraan tahay in Israa'iil ay ku jirto oo iyana heshiiskaasi ay qayb ka noqoto oo ay joojiso weerarada Lubnaan iyo Falastiin ay ka wado, taas oo laftirkeeda noqonaysa shuruuc cusub inay ku soo darto Falastiin. Waxaan kula wadaagayaa warka Aljaziira ay ka diyaarisay markabka Maraykanka ee gantaalka lagu dhuftay, taas oo caawa Bariga Dhexe ka abuuraysa xiisad keeni karaysa dagaalkii in uu si deg dega u qarxo mar kale.
We're just getting a line here from Iran's Fars news agency saying that two missiles, assumedly Iranian missiles, but saying two missiles hit US warship near Jask Island after it ignored Iran warnings. Just to recap on this very important news that's coming through. Iran's Fars news agency is reporting two missiles have hit US warship near Jask Island after it ignored Iranian warnings. Now, Rasul, I appreciate the situation is very fluid. Are you hearing anything about this that no doubt would be a very serious escalation in what we thought was at least a ceasefire in terms of preventing Military contact between the two sides.
Indeed, Sami. So earlier today, the Khatam al Anbiya Joint Coordination Center, which is overseeing Iran's war affair, its commander, Ali Abdullahi, he just released a statement saying that any warships belonging to the United States entering the Strait of Hormuz is going to be attacked. So that was quite clear. There was not softening in the language. It was not diplomatic term, no vague words. Simply, they said that they are going to attack, and now that is happening. So the public relation office of the army, Iranian army, saying that with a firm and swift warning from the Navy of the Islamic Republic of Iran, the entry of American Zionist enemy.
Taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay markabka Maraykanka ee lagu weeraray goob la sheegay inay u dhowdahay Jask Island. Sida laga soo xigtay Fars News oo ay Aljaziira ka soo xiganayso, waxaa la sheegay in laba gantaal lagu dhuftay markabkaasi oo diiday inuu u hoggaansamo warka ciidamada badda dalka Iiraan. Sida Aljaziira ay ku waramayso, weerarkani waxa uu ku soo aaday xilli afhayeenka ciidamada Iiraan, gaar ahaan Khaatam al Ambiya, ay digniin u bixiyeen oo ay sheegeen haddii Maraykanka ay u hoggaansami waayaan amarada ciidamada badda dalka Iiraan in wixii ku dhaco ay iyagu mas-uul ka ahayn, laakiin mas-uuliyadda ay qaadanayaan Maraykanka. Tani waa xaalad kale iyo xiisad kale oo mar kale sii hurunaysa dabka hadda ka dhex shidan ama ka dhex oleysan Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan oo dhana. Lama garan karo jawaabta Maraykanka uu bixin karayo, laakiin war in yar ka hor soo dhacay waxa uu sheegayaa in ciidamada Maraykanka, gaar ahaan ciidanka Centricom loo yaqaano ama Centricom, in ay diideen inay jiraan wax weerara oo maraakiibtooda ku dhacay, taas oo loo fahmaya in maanta cidda dagaalka ka cararaysa ee iska ilaalinayso in uu yahay ciidanka Maraykanka, gaar ahaan maamulka Donald Trump, oo haddii ciidankoodii taliska dhexe ay haddii diidan yihiin inay jiraan wax tallaaba oo laga qaaday, laakiin warbaahintii Iiraan ay ku faanayso inay garaaceen maraakiibtii Maraykanka. Isbeddel weyn baa dhacay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodob kale oo ay wax ka qortay warbaahinta Axios. Waxa ay leedahay Madaxweyne Donald Trump waa uu ka niya jabsan yahay dagaalka Iiraan uu la galay ee muddada 2da bilooda socday. Dagaalkan oo la sheegay 40 maalmood in duqayntu ay socotay, laakiin khilaafka, ishaysiga, wadahadallada marka la isku daro in ka badan 2 bilood ayuu galay. Dagaalkan ayaa markii hore la sheegayba in Trump iyo kooxdiisa ay diyaar u ahayn, laakiin uu geliyey Netanyahu oo dhowr jeer Washington safar ku tegay sanadkii hore, taas oo uu doonayay in Donald Trump uu mar un ka dhaadhiciyo in Iiraan la weeraro. Ugu dambeynna Netanyahu ay u hirgashay riyadiisii ahayd in Maraykanka Iiraan ay fooda isdaraan, Israa'iilna dhinaceeda ay ka garaacdo. Laakiin natiijada Trump iyo Netanyahu ay filanayeen ee ahayd in gacanta lagu dhigo Iiraan sida Venezuela iyo meelo kaleba waa ay hirgeli weysay. Taa beddelkeeda waxaa dhacay dagaal dabadheeraaday, Hormuus oo la xiray, dhaqaalihii adduunkii oo xumaaday, Trump oo gudaha Maraykanka looga kacay, lacagtii doolarka oo qiimaheedu dhacay, saaxiibadii Maraykanka oo iyo Maraykankii oo kala jabay, wadamadii reer Yurub iyo Maraykanka oo sii kala furfuranaya, Maraykanka oo lagu eedeeyey dembiye dagaal in uu lugta la galay. Ugu dambeyn, Axios waxa ay qoraysaa Trump waxaa gaaray niyadjab aada u weyn, waxa uuna hadda dhex taagan yahay xaalad lama filaana, waxaana muuqata ayaa la leeyahay daal madaxweynaha ka soo gaaray dagaalka Iiraan uu kula jiro. Waana xaalad, sida ay qoraysa Axios, Trump uu garan la'yahay meel uu uga baxo. Waxaana Trump lagu waramayaa marar badan in laga qariyey oo loo diiday kulamo muhiima oo ka dhacayay Situation Room, qolka xaaladaha degdega ah ee markay xaalad jirto Maraykanka ay go'aamada ugu waaweyn ku qaataan madaxda Aqalka Cad. Ma ahan in go'aanka u dambeeya madaxweynaha uusan lahayn, laakiin la taliyaasha madaxweynaha ayaa u arka iyo xoghayaashiisaba inay muhiim tahay madaxweynaha inaan lala wadaagin khasaaraha gaar, iyadoo khubarada arrimaha dagaalka ay sheegeen in Trump dadka arrimaha dagaalka la wadaagayay ay ka qarin jireen khasaaro badan oo gaaray ciidanka Maraykanka. Isbuucan ayay ahayd markii baaritaan qoto dheer oo ay samaysay warbaahinta CNN-ka Maraykanka ay sheegtay in ay Maraykanku qariyeen 16 saldhig oo la burburiyey oo ka mid ah saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay, taas oo ay Maraykanka marnaba soo hadal qaadin intii uu socday dagaalka ay kula jireen Iiraan iyo markii uu dagaalka dhammaaday. Haddaba CNN-ka qiimeynta ay samaysay waxa ay ku sheegtay burburka gaaray 16-ka saldhig ee Maraykanka oo inta badan uu ku lahaa Bariga Dhexe ay yihiin kuwa inta badan aan dib dambe loo isticmaali karaynin oo u baahan dib u habayn iyo dib u dhis qoto dheer. Waayahay, Madaxweyne Trump xaalad jahwareer ayay Iiraan gelisay, ayay warbixintu kusoo xirtay warkeeda. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu gelaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Ciidanka Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan ayaa soo bandhigay maab mar kale care ka dhaliyay Bariga Dhexe, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Maabka Iiraaniyiinta ay soo bandhigeen oo ay warbaahintu caawa ilaa iyo maanta ay qaadaadhigayeen waxaa lagu sheegay in uu soo galay xeebaha dalka Imaaraadka Carabta iyo deegaamo muhiima oo ay Imaaraadku leeyihiin. Goobta ugu muhiimsan maabka ciidamada Iiraan ay soo bandhigeen waxaa ka mida baa la leeyahay xeebaha magaalada Fujeera, sida Aljaziira ay warinayso, taas oo Imaaraadka markii horeba ay cabasho badan ka qabtay. Imaaraadka oo ka haystay qeyb ka mida dhulkeeda, gaar ahaan dhanka badda, in hadda Fujeera xeebaheedii oo dhanka iyo xeebaha Hormus soo galaysay la yidhaahdo xilli dagaal lagu soo darsado maabka, waxay Imaaraadku sheegeen inuu yahay dhaqan ka mida dhaqamada aadka u foosha xun ee Iiraan ay la soo baxayso. Tani kama duwana ayaa leeyahay haddii ay sax noqoto midii Israa'iil ay dhulka Carabta, gaar ahaan Khaliijka dhulkooda, Netanyahu maabkiisu kusoo bandhigayay. Bal aan idinla wadaago musiibadan Imaaraadka haysatay. Imaaraadka sanadkaa waxaa kusoo baxday balaayo ay ku xisaabtamaynin iyo musiibo lama filaan ku noqotay. Dagaalkan khasaaraha ugu weyn Imaaraadku gaaraa la leeyahay. Bal aan isla daawana warbixinta Aljaziira arrintaa ay ka diyaarisay.
We begin with some developing news from Iran, where the Islamic Revolutionary Guard Corps has just unveiled a new map indicating its control over a significant section of the Strait of Hormuz. The area starts in the west with a line between the westernmost tip of Iran's Qeshm Island to the UAE's Umm al Quwain region. In the east, the area stops at a line between Iran's Mount Mubarak and the UAE's Emirate of Fujairah. Well, earlier, Iran's military warned US forces would be attacked if they enter the strait. It also urged all commercial ships and oil tankers in the Gulf to avoid movement without coordination with Iranian forces. Well, that threat came after President Trump said the US is preparing to guide stranded ships out of the strait. The so called humanitarian operation is expected to begin in the coming hours. Trump says any interference in the process will have to be dealt with forcefully. Washington says it'll deploy 15,000 personnel along with guided missile destroyers and more than 100 aircraft operating from both land and sea. Rasool Sardar joins us now live from Tehran. So, Rasool, this is a big step up in terms of the area Iran is attempting to control in the Strait of Hormuz, right?
Indeed, Sami, it's a very ambitious map here. So now the IRGC Navy that
Waay, qaybta intaa ayaynu ka soo qaadanaynaa. Imaaraadka horta waxbaa haysto, xeebaheedii, deegaanadeedii, baddeedii ayaa lala wareegaya. Iiraan way ka gudubta hadda xilligii ay cid kale sugaysay. Ciidamada Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan waxa ay isla markii shalay uu Trump sheegay in maraakiibta rabta inay isticmaasho Hormus ay maraakiibtooda gudbinayaan, 15,000 oo ciidan baa la keenayaa buu yidhi, boqolaal gantaal ayaa la keenayaa, maraakiib ayaa la keenayaa, xoog baa lagu marsinaya buu yidhi. Iiraan hadda Qeshm Island meesha la yidhaahdo ee Iiraan ay Imaaraadka lahayd, Iiraan waxay dhahday annagaa la wareegnay oo Fujeero u dhow oo ka tirsan Hormus annagaa gacanta ku dhignay dheheen. Cid mari karta ma lahan, ciddii marta iska jirto. Xaaladdu way adag tahay, meel wax laga bilaaba ma jirto. Imaaraadka dhibaatada ugu weyn hadda dhulkiisii iyo badihiisii ayaa gacanta kasii baxaya. Arrintu way dhaaftay xilliga la is ixtiraamay, la isdhegaysanayay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa hadal kale yaab kale ee ka yimid wasiirka dhaqaalaha Israa'iil Bezalel Smotrich. Waraysi uu siinayay mid ka mida telefishinada Israa'iil ayuu Bezalel Smotrich waxa uu ku sheegay in wiilkiisa Uu codsi weydiistay, waa ilmo yaroo qaangaarin. Waxa uu igu yiri, buu yidhi, "Aabbo, dagaalka Lubnaan iyo Bariga Dhexe ha naga dhammaynin, macnaha ha wada dhammaynin, macnaha guul ha ka wada keenin, wax noo kala reeb." Oo muxuu doonayaa? Waxa uu ku faanayaa ilmihiis yarka, wuxuu leeyahay, "Anaa raba inaan dhammaystiro." Lubnaanna waxaa lagu warramayaa in boqolaal reer Lubnaana lagu dilay, kumanaan kun laga barakiciyey. Qaza kumanaan la dilay, boqolaal kun lagu dilay, boqolaal kun la barakiciyey, dadkii deegaanadu la burburiyey. Wasiirkan waxa uu leeyahay ilmihiisii ayaa ka codsaday in bal uu dagaalka wax u reeba, ha iga dhammaynin dagaalka. Bal ila dhegeyso sheekada yaabka leh.
בוא נתחיל אולי מהכי חשוב, הבן שלך נפצע בלבנון?
כן, ברוך השם, הוא עכשיו בשיקום, הדסה הר הצופים, משתפר בקצב מהיר מאוד. מקווים שתוך שבועיים סדר גודל ישתחרר, יעבור אחר כך לאשפוז יום, זה עוד ייקח כמה חודשים.
אבל הוא אמור להיות, לפי מה שאומרים, הכל בסדר?
ברוך השם ובעזרתו, הוא יחזור לאיתנו. הוא מבקש ממני כל הזמן שלא נסיים את העבודה ונשאיר לו גם עוד מה לעשות בלבנון, וזה, אני אומר לו, אל תדאג, יהיה מספיק לכולם.
מספיק.
אבל הוא עוד יחזור בעזרת השם להילחם.
המון רפואה שלמה.
Waay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka dagaalka Israa'iil, oo aan idhaahda wasiirka dhaqaalaha, iga raalli ahaada, Israa'iil, Bezalel Smotrich, oo hadal yaab leh ku hadlay, dadkana la wadaagay codsi wiilkiisa oo ka codsaday oo codsi dagaala. Ilmo yar ayaa dagaal u fakfakanaya, heerkaas ayaa la marayaa. Saaxiibada qiimiga lahu, guud ahaan barnaamijkeennii aad fiidnimadan kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga inta. Tani inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.